Ma noqon kartaa milyaneer sida Isaaq Cawaale? Jawaabta kusoo dhawaada channelka Daami Films. Jimco wanaagsan, waa Ismaaciil Daami. Ma noqon kartaa milyaneer sida Isaaq Cawaale? Jawaabtu waxay tahay ha. 10-ka qodob ee soo socda haddii aad joogtayso, waxaad noqonaya milyaneer sida Isaaq Cawaale. Qodobka koowaad, hal xirfad joogtay. Tusaale, Isaaq Cawaale wuxuu kasoo bilaabay xirfadiisa kirishboynimo markii uu joogay Soomaaliya. Waxa uu noqday tagsiile markii uu imaaday Maraykanka. Haddana shirkadiisa uu milyaneerka ku noqday waxay ka shaqeysaa kireynta baabuurta iyo dadka rakaabka ah inay qaado. Haddaba si aad milyaneer u noqoto, hal xirfad joogtay ilaa aad khabiir ku noqoto. Qodobka labaad, adigoo xirfadaada joogtaynayo, haddii aad ka dareentid xirfadaas aad ku shaqaysanaysay suuq xumo, jooji oo pause gali. Kadibna waxaad samaysaa wixii suuqa soconaya. Hadhowtina markii xirfadaada ay soo laba kaclayso ee suuq yeelato, meesheedii ka sii wad. Qodobka saddexaad, abuuro shaqa adiga leedahay, sababtoo ah ma jiro qof ku taajiray shaqaalanimo ama shirkad uu ka shaqaynayo. Dhammaan milyaneerada adduunka heerkaas waxay ku gaareen shaqo ayaga abuurteen. Marka sidaas awgeed, si aad milyaneer u noqoto, abuuro shaqo aad adiga leedahay. Qodobka afaraad, khatarta waa inaad u bareertaa. Haddii aad rabto inaad milyaneer noqotid, waa inaad khatarta u bareertaa, waa inaad saacado badan shaqaysaa oo soo jeedaa, waa inaad ku dadaashaa sidaa u suubi lahayd milyanka ugu horeeya, sababtoo ah sida dadka taajiriinta naqdeen ama malaayiinta dollar haystaan ay caddeeyeenba, waxaa ugu adag milyanka ugu horeeya. Qodobka shanaad waxa uu noqonaa maalgelin sameey. Wax la maalgashadana waxaa ugu fiican dhulka. Haddaba waxaa suubisaa dhul aan deegaan badan lahayn, waxaa ka gadataa boos, u sug 3 sano ama 4 sano, 5 sano kabacdi waxaa arkay dhulkii oo camirmay oo deegaan noqday. Isla markaas waxaa ka dhistaa boos, booskaasna sii kiray. Ama waxaa suubi kartaa dhulkii aad meeshaas ka gadatay ee deegaanka noqday camirmay, markuu qaaliyoobo booskaagii sii gad. Maalgelintaaduna ha noqoto inaad maalgashatay meelo badan oo kala bedelan, si haddii hal meel aad ugu khasaartid aa meelaha kaleeto ugu faa'iidid. Qodobka lixaad waxa uu noqonaa ha qarash garaynin income-ka kusoo galo dhammaantiis. Tusaale, haddii aad joogtid magaalada Muqdisho oo aad bishii ku shaqaysid $300, 200 isticmaal oo ha naqdaan qarashaadkaada iyo baahidaada ha kaafiyaan, halka 100-ka kaleetana aa u dhiganaysid save gareen si aad berri ugu badbaado. Adigoo u kala qaybinaya savingkaagaas $100-ka eh kaydka dhow iyo kaydka dheer. Ma rabo inaan faahfaahin usii galo, sababtoo ah waxaan u daynaa qaybta save gareynta dadka cilmigu leh dhaqaalaha. Qodobka toddobaad wuxuu noqonaa ka dheerow deynta, sababtoo ah nin deyn lagu leeyahay wax meel ma dhiga karo. Deyntana waa cuuryaamiyaha dhaqaalahaaga. Adigoo deyn lagu leeyahay keedna ma suubsan kartid, ganacsina ma abuuran karaysid. Deynta ninkii qaataa yaqaanee, deynta markaa qaadanaysa waa fududahay, laakiin markii lagu yiraahdo deynta lagu lahaa iska bixi, zaaid ay kugu adkaanay. Waxaa laga yaabaa deyn inaa qaadatid adigoo u baahnayn, berrina ninkii deynta kugu lahay uu ku yimaado markii kistaadii yareed aa kala meelaysatay oo wax kuu soo yaray aysan jirin, isla markaasna maaragtahay lagaa rabo deyntii qaadatay, mana awoodid inaad bixiso, sababtoo ah waxaaga waa ku meelaysan yihiin. Markaas marka waxaa u shalaynaya, alla shalay haddaan iska dhaafi lahay deyn inaan qaato. Qodobka sideedaad, u noolo inaad berri dhimanaysid oo kaleeto, una maalgasho inaad weligaa noolaanaysid oo kale. Maxaa loola jeedaa? U noolo inaad berri dhimanaysid oo kaleeto oo shaqooyinka ku yaalla iyo howlahaaga maalintaas aad nooshiida qabso, sababtoo ah ma ogid inaad berri gaaraysid. Meeqaa maanta ayagoo nool berri dhinteen, Allahu aclam. Saas awgeed marka waxaa suubisaa maantada aad nooshiid ku noolow, dhaqaalahaaga aad suubi kartid iyo waxaa xoog geli kartid iyo waxaa shaqaysan kartid isku day maanta inaad shaqaysatid. Maalin walbana ka faa'iidayso maalinkaas aad joogtid, ha isku haleynin berriyaa imaanayso. U maalgasho sidii inaad weligaa noolaanaysid. Waxaa loola jeedaa maantay dhulaa meel ka gadatay, waa dhistay, beri markuu qaaliyoobo booskaas waa sii gaday, ama dhulkii aad dhistay kirada ka qaaday aa boos kale kusii dhistay, haddana boos kalaa sii dhistay, boos kalaa sii dhistay, saddex, afar, shan, lix, saasaa boosas badan aa u gadatay, mid mid ka dambeyn aa kusii dhisaysid, aa sii maalgelinaysid ilaa aad milyaneer ka naqanayso.
Qodobka sagaalaad oo ku jiro qodobada ugu muhiimsan waxa uu noqonaa: ha niyad jabin, weligaa ha isdhiibin. Sababtoo ah haddii aad bilaawdid ganacsi, ma aha macnaheeda geela gal ee garoorka ka keen. Yacni maanta ganacsi bilaabay, beriyaa milyaneer noqonaya. Ee milyaneer inaad noqoto waxaa ka sokeeyo khasaaro badan, niyad jab badan iyo in maaragtaa fashil badan oo isdaba joog ah oo kugu dhaco. Saas awgeed marnaba ha isdhiibin ee wad dadaalkaaga ilaa aad milyaneer ka noqonayso. Ogowna waxa ugu adag waa inaad suubisaa halka malyan ee ugu horeeyo. Mar haddii aad suubiso hal malyanka ugu horeeyo, waxaa kuu siyaadaysa khibrad, haddana waxaa kuu fududaanayso malyankaas inuu dhalo malyan, malyankaasi dhalo malyan kale, malaayiin kaleeto. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya waxa uu yahay: ha bedelin xirfadaada haddii ay wax kugu adkaadaan, ee waxaad bedeshaa xeeladaada. Mar kale aan ku celiyo: ha bedelin xirfadaada ee waxaad bedeshaa xeeladaada. Tusaale, waxaad joogtaa magaalada Muqdisho, waxaana rabtaa inaad taajir ka naqatid motobajaaj. Waxaa ku shaqaysatid motobajaaj. Markaa cabaar waday motobajaajtii, waxaa dareentay inay suuqa kusoo badanayso oo qof walba oo mooto soo gadanayo. Waxaa suubinay xirfadaadii ha bedelin oo ahaa inaad milyaneer ka naqatid baabuur, ee waxaa u bedeshaa mooto bajaaj ley ka guur, tagsiile noqo. Tagsiile markaa ayaan ahayd haddaad dareentay, haddana waa taqaanaa Soomaalida isku daysadaane in tagsiilenimada lagu soo shamuumayo, haddana dhacwa u goynay ilaa heer markii dambe aad gaartid inaad naqatid ninka iskale shirkadda soo dhoofiso baabuurta oo keento magaalada Muqdisho, isla markaasna ay ku suurta gasho shirkadaada inay xarumo kale ku yeelato gobollada dalka oo dhan. Intaasaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkii uu ciwaankiisu ahaa "Ma noqon karaa milyaneer sida Isaaq Cawaale?" Culummada dhaqaalaha iga raali noqdaan haddii aan baabkooda soo galay. Sidaan hordhiciga kusoo sheegay, ma ihi dhaqaalayahan, balse waxay dhiirigeliyay Isaaq Cawaale iyo kartidiisa. Sidaas awgeed aan jeclaystay inaan bulshada la wadaago muuqaal ah sidee qofka milyaneer ku noqon karaa. Runaantii Isaaq Cawaale oo mahad celina, maadaama haldoor uu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku taamayso inay noqdaan milyaneer sidiisa oo kaleeto. Adinkana waxaan rajeynayaa haddii aad qodobadan aan soo xusay aad dhaqan gelisaan oo aad sabartaan, maalin uun inaad milyaneer noqon doontaan. Waa mahadsantihiin.